Aan hadda ku noqon karo iyo qof hadda wax muxuu ahaa anaa weliga qaansa maaha maamadu.
Haya.
Waxaa weeye waxeedii bay rabtaa maamadu, waxay intii aynu u qoondeeyey oo anigii igula dagaalantay oo muxuu ahaa hawsha ahayd, walaal, intaas bay raadinaysaa, ma garatay?
Waayahay, dhegeyso. Adiga horta magac, adiga horta magacaaga ii sheeg.
Waxa soo dhaafay. Waxa lasoo dhaafay oo haddeerta soo maamadin soo hadda mataqaanaa.
Magacaaga ii sheeg. Dee dhegeyso. Horta magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Ya.
Magacaaga muxuu yahay?
Cabdishibaal dhaan wada.
Cabdishiidow, inaadeer meesha la joogo waa Afrika, dadkuna waa dhiban yihiin. Hooyadaa lacag baa ka maqan, gabadhaana lacag baa ku maqan. Hadalkayga u fiirso, cunugtana lacag baa ku maqan, maamadana lacag baa ka maqan. Xaal mastuur baa la rabaa. Ilaahay wuxuu oranayaa asulxu khayr. Fiiri, in la heshiiyo, wax yar meel dhexe la isugu yimaado. Hadda lacagta la gooyo waa 1200. Maamada ina adeerow, aniga naftigaygu dad Soomaaliyeed baan lacag uga soo qaadaya gabadhaan inaan deen bixinaan rabnaa oo dhibta iyo murugada ka qaadno, shidada iyo dhaarta iyo gumaysiga aad ku haysaan. Idinkuna waxaan rabnaa wixiina inaad heshaan. Maamada mid ma u sheegi kartaa inaad aro $850 hadda ma u diraaniyo? Weydii intaa inaad argacli cunugtaana banaanka ma ka maraysaa?
Waa u sheegaya, laakiin de inaad gacaliyo.
Adeer, anigu si nin weyn baa kula hadlay. Nin ma maqlaysa aniga? Anigu si nin weyn baa kula
Adade waa ku sheegay dee. Horta fiiri, inaad isfahanno isku day horta.
Haya.
Anigu maamada inta aan ka reebi karay iyo inta aan cadaadinayay iyo inta aan ayada aan qoftan mataqaanaa u doodayay xisaab male, ma garat?
Haya.
Qof ayada xanuunsan oo ayadii hadda sare saaran weeye. Ayadii haddeerta inaa haddeerta inta hadda kula
Wariga maanta maalin adduuna dhegeysanayo, dad Soomaaliyeed baa idin dhegeysanaya.
Dhegeysade, inta hadda meesha berisayna haddeerta, ma garat?
Haya.
Ma garat?
Haya.
Dood intaa le inaan mataqaana hawl intaa le inaan garananahay, aniguna dani iyo hawlo kala gaaraan lahaa, ma garat?
Haya.
Gabadhu deer iyo shala way soo waxsay, anoo baadiye tagaan, baadiye ka soo kacay, ma garat?
Haya.
Waa Ilaahay ogay, waana ogtahay gabadha, ma garat?
Haya.
Hawsha awgeed inay wax dhammaadaan oo baalka dhammaadaan baanu jeclaa, ma garat? Wixii awal aanu dhibaato iyo hawl iyo wax ka soo marnay oo baryo lahayd oo hawl lahayd oo ayada og tahay oo wax walba ahayd, in hadda dib ugu laabano ma rabno, ma garat? Annaga dee inaan hadda dee raba laabto, ma garat?
Haya.
Ilaahay inuu kaa dhigay hadduu Ilaahay subxaana watacaala kuu diray oo hawsha walaalnimo iyo mataqaanaa islaamtinimo ugu istaagtay, walaalow, hantaanu malihi amadan qof ma qaadanayso oo yeelmayso. Awal baan ogaan oo ka quusto, ma garata? $1200 lacagta u raadiyey, waxay hadda haysaan usoo dira, wixii kalena usoo uruuri, khayr Allah ku siiye.
Maya.
Waa liibaan sideen.
Nin maamada ku laabo oo waxaan kuu sheegay u sheeg, waxaa ku tiraahdaa.
Waa xanaaqday maamada, waa xanaaqday.
Dee dhegeysatay, waxbaan kula dhisayaa, dhegeyso. Nin aniga idinkuna idima aqaan oo halkaana hadda isku aragnay, gabadhaana ma aqaan. Anigu TikTok bay iigu timid. TikTok ma taqaana wax la yidhahdo horta adiga?
Waa garanaya.
TikTok bay cunugtaa iigu timid. Anugu nin Maxamuud Salabaanaan ahay oo Daarad Ismaaciil ah oo Cumar Maxamuud oo reer Khalafa, waa kuu sheegay, Daardiin baa la yidhaahdaa. Dadka Soomaaliyeed baan caawiyaa. Gabadhaan la hayb ma ahi, la qabiil ma ahi. Ninka jareerka oo istaagga ka riday waa ogtahay, say u qurxoon tahayna waad aragtay gabadha. Ma aqaana inaad sheekaysatay iyo in kale. Maysa sheen way adigu weli miyahaaga was.
Riciga laata, waryaa, anaa ku naqaana naga si ka nool imaan.
Maysa sheen weli maysa aragtay?
Gabdhaha meela kale ka fiirsan idinka daa waa garta.
Weli maysa aragteen adigu?
Gabadha?
Ha.
Waa saranay.
La dheer la dheer dheer waa gartay. Intee jeer?
Ay gabadha wuxuuna wajahaan soo aragnay, waxaa wadida ma jiraan oo akhrinaysa. Anaga hayo sukinaya.
Waayahay, dhegeyso. Waayahay, dhegeyso, dhegeyso. Maamada la hadal hadda. Maamada bal anoo kula hadlaya la hadalo, waxaa ku tiraahdaa.
Adaa hadda markaa la hadlasay oo kuu dhiibay, maxaa kaaga baxay? Qof xanaaqsan
Maamada bal adiga hal mar ku laabo, waxaad tirahdaa ninkii Cumar Maxamuud xaal mastuur buu keenaye, 850 haddan Soomaali ka aruurinayaaye oo dad baan baryayaa Soomaali oo Ajuuraan iyo Aji iyo Xiro iyo Yantaar iyo Disow iyo qabiilo dhammaaday iyo Midgo iyo balaaya ay fadhida meeshaan iyo Landheere iyo Dir iyo Daaroodba iyo Hawiye, habar gidirtaydii baan dhex gelayaa iyo shiiqaashaydii. Ifaham hadalka Cali, Iyo Gaal Jecel iyo Xawaadle, ma garanaysaa? Hataa gabadh ba hadda soo gashay, Danasagusa la yidhahdaa, waa Oromo. Markay waradhay diyaarad dirtaa. Dhageysanayo, dadkaana dhex gelayahay, bal weydii 850 qaadan dheh inaad gacli.
Oraya kuu soo oranaya.
Hadda la hadano kula hadlaya oo inaan ku maqlaan rabaa.
Haye.
Haye, codkaa xirin, aan dhegaysto wadaadadkiina hadal gacli.
Waa maqlayaa.
Wax la qarqariyo ma jeclaan oo Gaalkacyaan ka imid, waa garanaysaa.
Eedo, ma maqlaysaa?
Ninka Puntland kuu dhisay baana caasimadda kuu sameeyey baana anu Ha.
Wiilka wuxuu leeyahay anu gabadhaas lacag ma soo ururinayna. Anu lacag $850 lacag ma soo diraa.
Naagtan baa waxaa ka bixinaysaa miskiinad baanahay. Lacagteyda haddaad iin kala goynaysid, lacagteyda maandhow iisoo wada, iisoo wada oo dadka anigu qof dhugyaanoo meel fadhido, meel yuruutaana oo fadhida, ma garatay? Qof shaqaysata maahi, 90 baan jiraa, waa curyaan baanahay, lugu way muxuu haytay googo-an yihiin, meel walba waa ay go-an tahay. Ilaahay ba xaalka ee ka warqaba. Maandhow gacayo intaan dhaafi kale waa dhaafay. Masaakiin carruura oo yar yara oo 2 milyan oo xunxun oo dadkoodii ay shilin iyo kuli toona haysan oo baagamudab lagu yahay meesha, waa meesha joogta. Haddaad lacagta naagtaa ka bixinaysaan, maandhow intaydii iisoo dira.
Aniga may maqlaysaa? Eedda, may maqashaa aniga? Ii dhib maamada, maamada ii dhib niyo. Allah hadla, ii dhib hadal kacday, ii dhib maamada.
Eedadaa baan ahay, eedadaa baan lacagta iga raadiya, haddii kale xoolahaaga wax iiga soo.
Aniga ii dhib, aniga ma ii dhiibtay maamada, Cabdirashiidow?
La hadla.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, waa ku anaa
Waa ku maqlaysaa.
Eedo.
ku maqlayaa.
Eedo, eedo, magacaaga horta ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siraa Ducaale Mulaaxaa la yidhahdaa, Mulaaxa Siraa Daawiyada. Waagii hore oran jirtay habareeciga laaba ay dhashay oo magaca ii bixisay.
Oo yay ahayd reeciga la yay ka ahayd?
Waxay ahayd Maxamuud Shirwac qole la yidhahda, mataqaana? Waa Shirwaciga laa.
Waa Kurtun wey, waxaas ma naqaana annagu.
Waa ba ogaadeen Kurtunka hadda adigu qoladee tahay, maree Qalaf baa tahay.
Anugu reer Qalaf baan ahay, reer Qalaf baan ahay.
Yaa.
Anugu reer Qalaf baan ahay, waxa anu ma xisaabsadaad sheegaysaa.
Kaasoo kuma garan hadde anigu.
Waxaas anu ma xisaabsanaa, anugu qora weynaan ahay, dhegeyso.
Ba ogaadeen hooyo, mataqaanaa? Ba ogaadeen, ba ogaadeen banaanay anagu, bahaan nahay, baha Shirwac baan nahay.
Waa doo ku yararkaa weeyaan, meelaha ku ilaalin jirnay. Fiiri, dhegeyso.
Walaalaha 200.
Walaal wuxuu yidhi Adaa Puntland heli kara buu yidhi.
Horta reer Qalaf Horta reer Qalaf Walaalahay baa waxay dhaleen Walaalahay baa reer Cali Maxamed dhalay, oo reer Cali Maxamed dhalay, oo reer Xirsi dhalay, oo reer Xirsi dhalay, oo reer Xirsi dhalay.
Maxaa qabiil xun u sheeganaysaa? Wax yar maxaa u sheeganaysaa? Puntland baa leh uga baxa.
Shan gabdhood, shan gabdhood oo walaalaha yihiin.
Reer Xirsigu waa landheere, laakiin reer Cali Maxamedkuna saas maaha iyaguna.
Reer Cali, labada reer Cali Maxamed baa dhalay.
Reer Xirsi waa landheera.
Aabbaana ka
Asalkayga reer Mudug baan ahaa hooyo, dadkii soo raacay oo halkan ku soo abaabay oo magaca soo raacay baan ahaa hooyo, dadkaan dad yaqaanay maaha.
Okay, dhegeyso eedo, eedo, dhegeyso, eedo, dhegeyso, eedo, dhegeyso, eedo, dhegeyso, eedo, dhegeyso. Anigu eedaday baa tahay, wallaahi si eedanimaan kuula hadlayaa. Bal dadka kula jooga aamusa dheh, aan kula hadlay. Bal dadka kula jooga bal aamusa dheh, eedo, waxbaan kula xalinaya.
Bal weligaa aamusa waaye ida maleeqaylada. Mar ma rabnee naga daa eed, waxaa la wareegaysa.
Okay, si fiican ii dhegeysa aniga.
Haye.
Eedoy, wallaahi waxaan kula hadlayaa si gobonnimo leh oo eedinimo leh oo ehelnimo leh. Labadiinna si muslimnimo ah baan arrintiina u dhex galay, waana uga dhex hadlaya oo waqti u gelinaya. Anigu dadka Soomaaliyeed waa ii siman yihiin, markaa kaftan halkaa iska dhigo. Soomaalidu dad muslima wey, dadkuna Ilaahay baa risaaqada u kala. Hadda balaayaa kula joogta, adigu ma marfish baa ku nooshahay? Marka dadka naga aamusa dheh, qaylanayo meesha ku fadhiya. Eedo, dhegeyso eedoy, gabadhan aniga goob bay iigu timi, way iidan sheegatay, murugo iyo dhibaatay sheegatay. Waxay i leedahay, niyow maama halkaa joogto oo reer Garowaayo oo Ciise Maxamuud oo lacag igu leh, waana dhibanahay, macnaha lay taakulayo oo lacagta halayga bixiyo. Midhaa waxay aragtay dad Soomaaliyeed anagoo caawinayna. Hadda marka eedoy, maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Qofkuna waxaa fiican, hadda waxaan kula aadayaa dhanka jannada, wanaag baan kuu sheegayaa. Ilahi wuxuu leeyahay taamuruuna annaasa bilbiri. Fiiri dadku waxa weeye, dadku waxay jecel yihiin qofka inay wanaagga faraan, ayaguna xumaanta sameeyaan. Anigu laakiin saa ma ahi, xaqan ku sheegayaa. Watammat kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Hadda lacag baan kuu ballan qaaday, waa 1000, waa sideed.
Garatay? Xaqana waa lagu leeyahay. Nin qurmay oo saqajaanana
Lacag bay ku leedahay, maxay u caayaysaa hadda laakiin xaraam.
Miyaad maqlaysaa?
Haya.
Ma maqlaysaa? Anaa qof hadli karaa ma jiro intaan hadlayo. Anigu waa aamusnaa, cod xorriyadda ayaa ku hadlaya.
Hadal xorriyada.
Waxa yihiin oo dhan baa buug kusoo
Gabar Maxamuud Salebaan oo laandheeraaba tahay, hadal niyo Maxamuud Salebaan.
Dadaneeda Maxamuud Salebaan utayga caayin gabadha waa ceeb, lacag bay ku leedahay.
Haye, haye, mana.
Waa ballan inaan baraha bulshada soo dhigo haddaan layga aamusin, haddaan layga aamusin.
Waa laga aamusaya sida Laakiin cayda ka daa gabadhu inaadan adiguna xoogaa eedo.
Baraha bulshada inaan soo dhigo.
Haye, ku soco, haye.
Edab qof walba naagiba maha naagaha ka agtaan ka hadlaya maxay yihiin?
Wanaagihii lacagta bixinayay boqol boqol baa ku qoraya.
Naagi lacagta bixinaya ku dheh.
Haddii hadda aniga haddii tayda la waayo, tan haddii la waayo, Ilaahay khaaliq ahaa xaqaan leeyahay weeye oo naftu iiga dhici mayso oo filistiin la ii qoray daanka inaan geliyo waa ii idman tahay. Dadka ay ka maqan tahayna haddaba waa nool yihiin, ma garatay? Dad xishoonayo oo samrayo oo samrayo oo xishoonayo oo dulqaad le baan nahay.
Haya.
Annagu waxa weeye waxaas haddii qurunka iyagii baa si saqajaanimaha u sheekaynaya, ma garatay? Maandhow waa idiin ducaynaya oo Ilaahay dartiisaan idinku ducaynaya oo sidayda haddaad isiisaan iyo haddaydna isiinba waaba idiin ducaynaya. Iyo howlaha aad ku jirtaan si xalaala dadka ay ka dhab tahay oo si xalaala muxuu hayto lacagtaasi ajarkeeda iyo asanaadkeeda xoolaha aad siinaysaan, miisaanka khayrka Allah idinkaba khayr waayi maysaane, ma garatay?
Haya.
Cid kasta haddaydna xataa aniga isiin sidaydaan idinkugu ducaynaya. Lacagtaas 200 baan ka tegay, kunkii iisoo raaja haddaad gabadha lacagta ka inta kalena ninka dartiinaan ugu daynaya.
Waayahay marka.
Ilaahay dartii baan labada boqol oo kalena u dhaafay. Haddii aad wixisiinaysaan oo u dadaalaysaan, aniguba waa u baari. Haddaan idhahdo maadhow dayn baa daynta laygu leeyaan amba dayn baa laygu leeyaa, Ilaahay markhaati ii yahay, ma garatay? Waxaan ku gudana ma garatay?
Haya.
Aandhow macaane, khayr Allaha ku siiyo. Wax walbaba waa nahay, ehel baa Islaam baa nahay oo ehel baa nahay oo Soomaali baa nahay.
Laakiin maxaa ii tiri?